Shalay markii raggu soo dhaawacmay oo nimanka sideedda nina meesha lagu dilay oo raggii aan xisaab lahayna dhaawacmeen oo dhaawaci la soo qaaday, diyaaraddii qaadi lahayd buu yidhi lama qaadi karo. Xasan shalay waxaa lahayd diyaaraddana lama qaadi kardho dhaawaca oo meelna ma geyn kardho. Maantana waxaan leeyahay Puntland baan garab taagnahay. Eelka kii dhigay weergotoy, waxaa idinkaa dhegaysan mayso, ama hadal ama ha hadlin. Wiilakan tii toobta oo la yidhi wasiirka gaashaandhiga wey oo tii toobta ahaan jiray oo leh dowladda waa habale, Maraykanka waa habalyeynayna. Maraykanka haddaad dhundhunkanayso, orod gurigiisa adoo kusoo dhunko. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda dunida daafeeda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu idin leeyahay waari maysidee waara kaa haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar oo aan maalin dhaweyd maqlaayay oo ku saabsan Puntland iyo federaalka iyo waxyaala noocaasa. Puntland waa guulaysatay, Puntland gobonnimay gaadhay, Puntland iyo ciidamada nin walba leh oo meeshaa tegey oo u badan reerka Daarood aan cidi ka maqnayn, sida aan qiyaasayo, nin afka ka hadlaya, nin xabadda rida iyo nin ariga geeye iyo nin nimaan joogini ma jiraa. Waxaan leeyahay ciidamada iyo dadka ka qayb qaabtaba hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa Xasan baan rabaa dhagihiisa iyo afkiisa inaan ismaqashiiyo. Xasan xala waxaan maqlayay isagoo wuxuu leeyahay Maraykanka annagaa la hadalay, annaguna soo maray, annagaa amarka siinay, annagaa saa yeelnay. 10 beri ka hor wuxuu lahaa nimanka buurta ku diriraya waa niman ilmaadeera oo labada reerba wax Daacish la yidhahdaa ma jiraan, laba reer oo qabiila ku diriraya. Ninkii shalay saa lahaabaa maanta wuxuu leeyahay waxbaan meel u diray. Intaa waxa raaca oo ka daran, shalay markii raggu soo dhaawacmay oo nimanka sideedda nina meesha lagu dilay oo raggii aan xisaab lahayna dhaawacmeen oo dhaawaci la soo qaaday, diyaaraddii qaadi lahayd buu yidhi lama qaadi karo. Xasan shalay waxaa lahayd diyaaraddana lama qaadi kardho dhaawaca oo meelna ma geyn kardho. Maantana waxaan leeyahay Puntland baan garab taagnahay. Eelka kii dhigay weergotoy, waxaa idinkaa dhegaysan mayso, ama hadal ama ha hadlin. Wiilakan tii toobta oo la yidhi wasiirka gaashaandhiga wey oo tii toobta ahaan jiray oo leh dowladda waa habale, Maraykanka waa habalyeynayna. Maraykanka haddaad dhundhunkanayso, orod gurigiisa adoo kusoo dhunko. Annagu kaagama baahnin hambalyo, kaagama baahnin garab istaag. Garab istaagu mar buu ahaa. Puntland waad cudhiyaamisay, lacagteedii baad xanimateen oo qaadateen, waxay xaqu lahayd baad guryo ku dhisatay iyo qabriyo ku qodatay, waxay xaqu lahayd oo hub iyo saanad iyo adigii system ciidan ahaa oo dhan baa gurigaaga iyo reerkaaga u qaybisay. Laguma oran karo waa madaxweyne. Ninkii madaxweyne ku yidhahdaana waa kaa liitaa. Puntland waxaan leeyahay waa dhimaysida waana ka haro. Isutashi gobonimadaasaa lagu gaaraa, isutashiga. Wiilal kuu kace wiilan ahayn jirin haatan soo yimi habeenada hore hameedeedii iyo habaa isku hodoy baa layidhi. Wiilashii u dhashay qarka iyo dhulka u dhashay oo buuraha u dhashay oo guriguri u yiqin waa kuwaa sidii galeyrka ugu daadanaya, guri god walba ay ku jiraan. Hambalyo, hambalyo, gobonnimo baan leeyahay, gobonnimo. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxaa kana akhriyayso la aamus, dadku yuu kula yaabin, ummaddu yay kugu qoslin. Ninkaa madaxweyne u tahay iyo ninkaa wax u dooranayso iyo ninkaa nin iyo cod u haysana adigaa garanaya. Annagu mar hore aanu kaa samiray, annagu mar hore baanu kaa samiray. Xasan intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay madaxweyne noqon maysidee bahala noqon. Madaxweyne waa ka tagtaye, bahal dadka cunaha noqon. Qabuurtii baa dadka kala soo baxday, qabuurihii baa qodatay, bagacdii dowladdaa iibsatay, kuwa Xamar joogay baa muusanaabaya oo qaylinaya. Cabdi Qaybdiid wuxuu ku hadlaayay saaka waa taa maqlaysa. Ninkaa doorashada u qabanayso adaa yaqaan. Annagu kula nidaam maahin, annagu kula shaqo maahin. Xamar kuwii kula joogay baa kaa shahaadanaya. Iska daa gobollo kaleeto wax u qabatee.
Puntland ma kaftanto, gurigeedana laguma kaftamo. Wiilashii Puntland u dhashay waa kuwa dalkaa babinaya, waa kuwa isutashi waxaa ku dhameeyey. Gaaladuna dee iyagaa la xiriiray oo waa aragtay dad wax qabsanaya oo nadiifa oo cadow la dagaalamaya markay arkay inay yihiin, waa kuwa diyaaradii u duqeynaya. Madaxweyney leedahay, madaxweyne baa lagala xiriiraya. Adiga Xasan, dhegtaada iyo afkaaga ismaqashii, dhaawaca lama qaadi karo. Nimanka diriraya waa laba nin oo isku qabiila, maantana waa garab taaganahay. Wareedhe niyow, adiga waxa kugu filan, adiga hadal waxa kugu filan kiliibadaadii oo midba mar la keeno, wixii lagaa duubay oo keedka ku ah ha ku wareerin. Ninka dowlad kaa sugaaya iyo ninka dadnimo kaa sugaaya iyo ninka qiima kaa sugaya kaa liita. Xasan, intaasaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, weliba reerka la yidhaahdo Cali Saleemaan, waxaan leeyahay dhimasho badan baa imaanaysa. Ninkii gurigiisa lagu diriro oo dagaalku ka bilowdo, dhimashaa timaada, dhaawac baa yimaada, rag la jecel yahay baa la waayaa, cadow meel uu ku jiro wax kastaa imaanaya, u dulqaata. Dixda qaabil deeqi alloo duuban baa iman. Waxaa la rabaa inaad karti u yeelataan, waxaa la rabaa inaad calool u yeelataan, waxaa la rabaa inaad u yeelataan nidaam iyo karti iyo hufnaan inay idinka muuqato. Macataabo geesigu waa micaadayga. Rag la jecel yahaa la waayayaa, gabdhaa la waayayaa, kuwa qiimalaa la waayayaa, askar wiilala oo dhiibsan baa la waayayaa. Adeer, waxaa xabadda laysku lisayaa waa niman cadowa oo weliba caalim oo dhan faraha ka taagay baa lala diriraya. Dhibta ka timaada hala dul qaato. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa halkan inaan ku daro arrin yaroo xalay Suldaan Cali Siciid Cawl, Suldaan Cali Siciid Cawl, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Isimadii, nabadoonnadii, ummaddii kaloo aamusan buu TV-giisa rakibtay, siday ahayd buuna uga hadlay. War sidaa Cali u hadlo oo garab siiya. War dhiman maysaane, Cali Boosaasuu idinla joogaayo, waa suldaan wiilka saa u hadlayaa, naftaasi daan buu sidaaye. Nimanka koofiyadaha weyn oo guryaha ku gabanaya oo nafta ka doonaya, nin qarkaa jira baan ka baqaya oo ammaan ka sugayaa. Adeer, hadla oo ciidanka garab istaaga oo tuutaha qaata oo qorigiina qaata oo dagaalama, xoraysta dalkiina, xoraysta magiciin baahiye, ha aamusnaanine. Isimada kale oo wada aamusan oo aan ju oran waayey oo sidaa Cali baa idiin bilaabay, war Cali baa idiin bilaabay, Cali ku dayda, ku dayo, Cali Siciid Cawl ku dayo bay taagan tahay. Nimanyo, waxaan leeyahay dad iska dhiga. Dadka buuraha lagula dagaalamayo oo tabarta daran oo aan guuri karin oo geediga iyo waxay ku guuraan iyo la haysan, waxaa laga yaabaa kuwa in majbuur lagu haysto, khasab oo la yidhaha haddaa guudhaan ban baanu idinla dhaxayna, ilo cadow bay ag degan yihiin. Dadka shacabka iyo ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo ummadda Puntland, reer Puntland ha u gargaareen. Dadka ha loo gargaaro, gurmad ha lala gaaro, ha loo riyo, ninka guuri waayo ha la raro, ha laga warhayo, ha la dhaqaalayo. Wixii dhintay oo dhaawacmay iyo wixii tegeyna Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha caafiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa ciidamada. Weli nin la yidhaahdo Gaacshe oo askartii Cabdullaahi Yuusuf ahaa oo raggii Xamar wax ka xoreeye ahaa, oo ninkaasi nin sarkaal ah oo gorilo ah ahaa, niyow kama muuqdo ciidankii. Ninkii ragga waxgalka ah oo buuraha yaqaan oo gorileynta yaqaan oo nidaamka yaqaan, war kaxaysta, war ragga halhala loo soo ururiyo gorilaha, raggaan laga maarmi karin. Ninkaa waxaan rabaa inaan ciidankii ka dhex arko. Ciidankii Ciise kuma arag, ciidankii dowladda kuma arag. Ninkaasi xaggee jiraa? Meeyey ninkaasi? Ninkaa Dani iyo madaxda iyo mooyani soqoon. Waxaan leeyahay odagaas, odagaa hoggaanka ciidankaa ka muuqdo. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, halkaa waxaa ku diranaya wiilal Soomaaliyeed oo nin walba leh, harti leh, Daarood leh, nin walba leh, nin qalbiga ka dirira, nin afka ka dirira, nin kiliibka ka dirira, nin miidiya ka dirira, nin xabadda ka dirira. Dagaalku meel keliya maaha, dagaalku waa niman joogini ma jiraa. Raggaas oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Gallan baan maqlayo, wuxuu leeyahay reerka dhaawacmay iyo reerka saa yeelay iyo reerka wax saasi ku dhaceen iyo reerka bala bala bala.
Gallanow, waagaad dalka u talinaysay kuwii soo dhaawacmay baa cidla kaga caradhay, kuwii adiga ganjeelkaaga irinayaa lugala oo meelaha taagtaagan. Haddaa wax qabanayso, Xasan agtiisa ha ka mashxaradine. Puntland rag bay leedahay iyo rabbi, maanta ragga u tirsan ma tihid. Soomaaliya waa kala baxday, wax isugu jiraa ma jiraan, wax federal la yidhahdaa ma jiraan, Xamarna wax ka jiraa ma jiraan. Nin walba shagaaftiisuu qaatay, nin walba gurigiisii ba aaday. Axmed Mawdo waa aragteen, Galmudug waa taaqaylinaysa, Baydhabo waa guuxaysaa, Puntland waa i hore ka tagtay. Dalakani oo wax laysku hayaa ma jiraan. Aniguna waxaan leeyahay Soomaaliya ha tashato, magaala madaxdana ha laga wareejiyo Muqdisho. Meel Soomaali isugu imaan kardho oo qiimo leh oo sharaf leh la geeyey. Soomaali waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara ka haro. Haddaan kuwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Waxaan leeyahay maandhaynow, wiilashaa dagaalamaya, guulaysta, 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 guulaysta. Gabdhaha burka soo dubaya oo hilibka jarjarkaa goynaya oo xoolaha qalaya oo meel walba ka soo gurmaday, xoogaha Puntland sibay u habacsan tahay. Ka kaca habacsanaanta, ka kaca, ka kaca, ka kaca fadhiga. Weligeena la jiriya, ka kaca fadhiga. Dadka la rabay inay meesha ugu horeeyaan oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo wiilashu ugu horeeyaan oo odayaashu ugu horeeyaan oo nabadoonadu ugu horeeyaan waa Puntland. Weliba waa reerka la yidhaahdo aan ka soo jeedo oo aan suldaanka u ahay, Cali Saleebaan. Kaca meesha, qata qoriga iyo sarabka. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: ha la dulqaato. Rag badan oo aynu jecel lahay baynu waayeynaa, xaasas baynu waayeynaa, dhibaata haraati badan baynu ku dhacaysa, laakiin dal xora baynu u tegeynaa, dal xora oo xariira oo ninkii xiji guran jira xijigiisa gurto, oo buuraheeda iyo macdanteeda la gurto, oo dalkii nadiif yahay, oo ninkii kalluumaysan jira xor u kalluumaysto, oo aan irida wiil yaroo afka duubtay oo oromay baad ka qaadeen, orom usan baad ka qaadeen baa la gaaraya. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, dhexdaa xiratay, sidaa dhexda u xiratay oo cadowgaa ugu bareedhay oo raganimadaada iyo dadnimadaada isugu tashatay, isu tashigaasaan waxaanu kaa rabnaa inuu goortii waxaasi dhammaadaanna dadka isu tashiga ku wado, saraakiisha dagaalka ku jidha oo Ciise u horeeyo oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo saraakiisha badan ku xigxigaan, oo Ayuub ku xigo, oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ku xigo, oo ninka la yidhaahdo Xaaji Bakiin guddoomiyaha amniga ku xigo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Guul baa taagantihiin, guulaysta. Geesahaanu idinka taaganahay, waa idinla joognaa, qoriga annaguna dhegtaanu haysanaa, yaa maali jiray bay taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.